Waa tahay nabad daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo aanu maanta ku eegi doono dugsiga hoose dhexe ee Laako ee magaalada Laako ee gobolka Sanaag. Dugsigan waxaa aasaaskiisii lahaa Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar oo ka tirsanaa mudanayaashii golaha wakiilada dowladda Puntland. Dugsigan inta aanu ku sugannahay waxaanu ku eegi doonaa barbaar subax dheeli la soo jarmaada buugga iyo qalinka dugsigan kula soo jarmaada, aasaaskiisii iyo dufcadihii ka qalinjabiyey dugsigan oo ay naga warbixin doonaan maamulka dugsiga kan.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa.
Waxbarashadu waa baahi aasaasi ah taasoo qof kasta u baahan yahay si uu noloshiisa guul uga gaaro, waana sababta ay jiilka Soomaaliyeed subax dheeli ugu kalahaan goobaha waxbarashada, islamarkaana ay berito u anfacaan naftooda iyo tan bulshadooda.
Munaa waxay heshay faa'iido ah maxay? 4500 oo shilin. Markay ku soo gadatay darees ku soo gadatay ama dhar ku soo gadatay 18,000 oo shilin. Marka way kala badan yihiin. Faa'iido maxay heshay? 4500. Maxayse ku soo gadatay? 18,000. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka waxay kusii iibisay baa lagaa rabaa, soo ma? Maxaan haystaa marka? Faa'iidadii waan haystaa, waxay kusii iibisayna waa haystaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Shaygaas Muna intee bay sii siisay? Shaygaa Muna intee bay sii siisay?
10 dafcadood oo kala dameeyey ayaa ka baxay tan iyo aasaaskii dugsiga hoose dhexe ee Laako oo ah kan keliya ay leedahay magaaladan. Marxalado kala duwan ayuu soo maray tan iyo dhismihiisii oo ka soo bilaabatay in buulal ay wax ku bartaan ardaydu. Maxamuud Jibriil Faarax waa maamule ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Laako ee gobolka Sanaag. Waxa uu iga warramayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan iyo tayada waxbarashada ee ardayda dhigata xilligan dugsiga.
Ujeedan waa dugsiga hoose dhexe ee Laako. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka dugsiga. Iskuulkan waxaa la asaasay 2004-tii, waxaana ka baxay dafcado aad iyo aad u badan. Asaaska iskuulka waxaa iska lahaa nin deegaanka kasoo jeeda balse geeriyooday, Ilaah subxana wataala ha u naxariistee, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Runtii iyadoo meel yara oo deegaan yara ayuu wuxuu sameeyey inuu, maxaan ku irahda, waxbarashada uu halkan keeno. Dadkii markaa deegaanka wax ku barartay oo, maxaan ku rahday, kasoo jeeday annagaa maanta ka mid ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, fadligeeda iyo nimcadeeda leh. Runtii ninkaas baas waxbarashadaas deegaanka u keenay oo xitaa macallimiintii wax ku baranayeen, xitaa dhismo yar oo kooban oo markaa loogu talagalay tendo ayuu kasoo bilowmay. Maxaan ku irahday, howlahaas iyo isna uu gacanta ku hayo inta aanu ka dhex bixin oo, maxaan ku irahday, ilaa uu meel soo gaarsiiyey. Asaaskaa kadibna insha Allahu tacaala dugsigu wuxuu ku wareegay deegaanka iyo, maxaan ku irahday, odayaasha iyo magaalada ayuu ku wareegay. Waxaa kaloo isna dhinac socday oo isna urur samafal ah oo deegaanka kasoo jeeda oo muddo badan gacanta ku hayay iskuulka, ilaa haddana, maxaan ku rahday, qaybtooda wada oo, maxaan ku rahday, ka qayb qaata. Waxaa kaloo iskuulka dhinac socda, maxaan ku rahday, aasaaskii iyo isku tashi iyo dhinacyo kale oo iyana aan ka marnayn. Aasaaskiisa iyo arrimihiisu sidaa weeye.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkii.
Guud ahaan waxbarashada magaalada Laako ayaa mid saraysa marka loo eego muddooyinkii hore, inkastoo ay weli jiraan caqabado taagan dugsigan haysta solar la'aan, biyogelintii dugsiga iyo arday danyara oo ay fiigooda ballan qaaday wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, balse aysan weli aysan fulin. Dhismayaasha dugsigan ayaa mid aad u sareeya, waxayna maamulka dugsiga uga mahad celiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ku deeqay dhismaha quruxda badan ee dugsiga.
Caqabadaha iskuulka ama, maxaan ku rahday, environmentiga ama deegaanka ka jira oo iskuulku, maxaan ku rahday, isaga laftigiisa dee caqabad ku ah. Mashruucan markii la diyaariyey waxaan wasaaradda waxbarashada Isla qaadanay wixii mashruucan ka dhiman oo dee maxaan ku rahday ama iskuulka ka dhiman in wasaaradda waxbarashadu kafaalo qaado. Waxyaalihii aan isla qaadanay waxaa ka mid ahaa biyaha, oo mashruucan maadaama aan qeybtan dhismaha aanan biyo wadan in wasaaradda waxbarashadu biyo ku darto. Sidoo kale waxaanu isla qaadanay inay ku darto, maxaan ku rahday, solar system ama qeybta iftiinka ama maxaan ku rahday cadceedda, oo xiliyada imtixaanaadka iyo maxaan ku rahday macallimiinta iyo caqabad weyn ay ka maraanin. Iskuulku waxaa la shidaa xiliyada imtixaanka matoor iyo wax lamida. In solar system ay wasaaraddu bixiso baan isla qaadanay oo deegaan mashruuc ay ku taageerto. Maxaan ku rahday, sidoo kale arday danyara oo iyana aan iska bixin karin fiida iskuulka, oo danyara ama dadkoodu dhalay ama waalid dad waaweyn ha noqdeen ama maxaan ku rahday dad danyara sabool ka soo jeedeen. Sidoo kale waxaan iskuulka isla qaadan in loo sameeyo feeding, maadaama uu iskuulku meel dooxa ah ku yaalo, dad reer miyi ah iyo wax lamid ah aroortii imanayaan. Arday baa jirta reer miyi ah oo iskuulka dhigta oo miyiga kasoo jarmaada. Markii ardadu ay breega aado iyagu iskuulkay ku haraan. Marka in ardadaasna oo arday badan maadaama ay yihiin inay helaan feeding wax lamida, quraac iyo wixii lamida aroortii iskuulka ay ka helaanin, wasaaradda waxbarashada aan u gudbinay. Sidoo kale in laka taageero manhajka cusub ee hadda soo baxay ee Puntland, in isagana maxaan ku rahday wixii aanaan keeni karin isagana in wasaaradda waxbarashada naga taageerto. Qayb waa keeneen runtii, uga mahad celinayna. Qaybta hoose way keeneen, qaybta dugsiga dhexe ayaa qayb dhiman tahay, qaybtaas noo gudbinay. Caqabadaha marka waxaan rabnaa wasiirka waxbarashada iyo maxaan ku rahday agaasimaha dhammaantood insha Allahu tacaala inay gaarto caqabadahaas oo ay ka mid yihiin biyaha, oo runtii biyuhu dee maxaan ku rahday ay muhiim u yihiin ardada meesha joogta. Dad caruur baa meesha imanaysa, dad yar aan cabaar yar biyihii ka qadi karin baa jira. In caqabadaha biyaha iyo solar systemka iyo ardada dayarta oo saboolka iyo feedingka iyo maxaan ku rahdaa manhajka iyo dhammaan in laka taageero. Runtii caqabadihii sidii aan wasaaradda u kala saxiixanay weli sidii bay u taagan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laka taageero oo maxaan ku rahdaa wax laga qabto.
Oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa. Wasamayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeweecamayno.
Inkastoo magaaladan aysan lahayn wax dugsi sare ah, ayna jiraan caqabado kala duwan oo haysta ardayda ka baxda dugsiga dhexe ay u aadaan deegaano kala duwan dugsi sare, balse maamulka dugsiga ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu furayo dugsi sare oo ay magaaladan yeelato.
Runtii waxaan rabnaa qaybtan cusub ee hadda la diyaariyey in secondary lagu bilaabo, annagoo weliba sameynayna la tashiyo badan oo dhinaca wasaaradda waxbarashada, dhinaca deegaanka, dhinaca macallimiinta, maxaan ku rahda waxbarasho inaanu sameyno la tashiyo badan oo rabno insha Allahu tacaala in waxbarashadii in laga wada helo goobtii. Sidoo kale maxaan ku rahdaa inaan sameyno qayb farsamada gacanta oo dadka waayeelka ama dadka wax lagu barayo, si iyagu uga faa'iideeyaan xirfadaha ay bartaaneen, deegaankooda uga faa'iideystaanin, sida dadka waaweyn oo kale in la baro maxaan ku rahdaa waxyaalaha gacanta laga qabto, sida wax lamid ah korontada oo kale, waxaa ka mid oo kale sida dharka loo tulo oo kale, dadka in xirfado kala duwan loo sameeyo. Maxaan ku rahdaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wasaaradda waxbarashada ka codsanayna sidoo kale in maxaan ku rahday waxbarashada maadaama ay waxa ugu muhiimsan ay tahay in nala ka taageero oo maxaan ku rahday gacanta laysla qabto. Wixii anaga kafaaya dhinaca iyaga aan insha Allahu tacaala aanu la nimaadno, wixii kale ee wasaaradda waxbarashadana insha Allahu tacaala yoolkeeda ay qaadato.
Wasamayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeweecamayno.
Axmed Yuusuf Axmed, Sahal Cable TV, magaalada Laako ee gobolka Sanaag.